Ayaan salaan qaaliya, aada iyo aada u qaaliya ka salaamaya. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan halkan in yar idinka tusayaa wax ficil 80-kii, ficil 80-kii Berbere iga helay ayaan halkan idinka yar tusaya. Anigoo Xamar u doontay baasaboor aan ku dhoofo ayaa waxaa dhacday, baasaboorkii baa la yidhi waa laguu keenayaa, iska noqo. Berbere markaan imi baa markab ugu imi 2000 oo xujaaja qaadaya. Markabkii baa ku dhuuntay, baasaboor maan haysan. Markabka Bakastaani baa lahaa, Bakistaan baa lahayd, waxaa la odhan jiray Ashami. 2000 oo xujaaja buu ka qaaday Berbera. Jiddo markanu gallay ayaa lay qabtay. Markabkiibaa dib laygu celiyey, markabkiibaa dib laygu celiyey. Dabeetana waxaa la yidhi Karaaji baa safaarad Soomaaliyeed baa joogtay, gee. Ijinkii buu la sii hadlay kabtankii oo wuxuu yidhi: "War waan soo noqonayaa ee markaan soo noqdo ninka laaluus bixiyo ha layga rogo, anuu kuma noqonayo Soomaaliye." Dabeetana 7 cishaanu u sii soconnay ilaa Karaaji. 2000 oo Bakastaana baanu qaadnay markii xajka laga soo noqday. Markaanu gallay deedii aanu u dhownahay ayaa laashash yaryaroo askari fuushantahayna soo dhoweeyey. Deked baana lagu xidhay, khiimada ku xidhan yihiin taambuugyo, kuraasina hoos taallo. Waxba yaan idinku daalinni. Rakaabkii markaan la sii socday markabka, kuruuggii ka shaqaynayey ee Bakastaanta ahaa ayaa ila sheekaystay. Waxay yidhaahdeen magaalada Berbera markaa faqashtii baa haysato. Waxay yidhaahdeen magaalada Berbera laambadda dekedda Berbero keliyaa ka bixi jirtay laydhba. Waxay yidhahdeen maxaa sii boortkiinnii sidaa u galay, caalamku indhihiisu ku dhacayay? Waxaan idhi dowlad baanu qaadanoo walaalaha ayaanu doonayna inaannu isku darsanno shanta Soomaaliyeed. Dabeetana markii aanu qaadannay baanu ku darsannay tii ugu horraysay shan Soomaaliyeedoo lawxeeya daayo cagta hoosteedayna geliyeen. Waa ta aad arkaysaan. Waxa weeye waxaan ku soo noqday Berbera 5 bil iyo 15 cishaan la socday markabkii. Berberaan ku soo noqday. Dukaan mooska ah baanu ku qayilnay hortiisa. Dhinacayga bidixda xogayay baa fadhiya dowladda hoose. Waxaan eegay dhinacayga bidixda, waxaad buur moodo xashiisha, xashiish iyo garaabo tuulan. Waar maxaad waxaan uga qaadi weyday baan idhi. Waar iska dhaaf buu igu yidhi. Waxaan sheegaya 36 sannadood baan markii dambaan ku noqday Jidda. Isla markiiba 36 sannadood baan ku maqnaa Sacuudiga. Waxaan soo noqday imika magaaladii oo aad dhalaalka yaabtay iyo quruxda ayaan ku soo noqday. Waxaan ka helay laamiyadeedii. Gaadhigaygii intan ka degay baan lugeeyey oo laamidii lugeeyey sidan xiise ugu qabo. Iminkana waxa weeye dee Ilaah baa u dhaliyey dhallinyaradiisii, Ilaah baa dee muwaadiniintii u dhaliyey, waa kaa dee dhalaaliyey. Aadan Xaaji Cismaanna waxaa sheegaya xildhibaano badan ayaa laga doortay Berbera. Nin maalin keliya u hadlay Berbera, deegaanku ka yimi ee laga soo doortay, oo yidhi waxaa loo qabto ma jiro. Adigana Ilaahay waxaan rajaynayaa inaanad kuwaa noqonin eed noqoto ninka u hadla. Yaa waan idiin ducaynayaa.